Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal amni oo ciidamada kala duwan ee ammaanka Kenya ay ka fuliyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Gaarisa iyo Dadaab, kadib markii la qabtay nin looga shakisan yahay argagixiso, ismarkaana laga helay walaxa qarxa ee loo yaqaano IED. Ninka la qabtay oo lagu magacaabo Xuseen Ciise Baraki ayaa la sheegay inuu ku sugnaa deegaanka Xaaji Aadan xilli ciidamada ammaanka ay halkaas ka wadeen roondo joogto ah. Saraakiishii ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu noqday mid shaki dhaliyey kadib markii uu si deg deg ah uga cararay goobta markii uu arkay ciidamada kusoo wajahan. Ciidamada ayaa markiiba bilaabay howlgal lagu bacsanayo ninkaasi, waxaana ugu dambeyn lagu qabtay meel Kenya oo isku dayey inuu ku dhunto markii dib looga celiyey goobtii uu markii hore taagnaa. Ciidamada waxay halkaasi ka heleen walxaha qarxa oo nooca IED ah, taas oo muujinaysa in uu qorsheynayay weerar halis ah. Sidoo kale ciidamada ayaa goobta ku soo qabtay dhar ciidan oo nooca jangalka ah, kuwaasoo isugu jiray jaakad iyo sirwaal ciidan iyo laba teleefoon oo gacanta ah, kuwaasoo hadda baaritaano lagu hayo. Ninkan ayaa loo gudbiyey saldhigga booliiska ee magaalada Gaarisa si loo dhammaystiro baaritaanada la xiriira kiiska, halka laamaha dembibaarista ay sii wadaan baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo cidda kale ee ka lug leh qorshaha la tuhunsan yahay. Warbixintan ayaa waxaa lagu daawacay bogga waaxda dembibaarista dalka Kenya ay ku leedahay Facebook ee lagu magacaabo DCI. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay guul weyn oo dhanka ammaanka, maadaama uu fashiliyey weerar suuragal ahaa oo khatar gelin karay shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddada u dhexaysa Gaarisa iyo Dhadhaab. Hay-adaha ammaanka Kenya ayaa mar kale shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay bixiyaan xog kasta oo looga hortegi karo falalka amni darada iyo kooxaha argagixisada.